Aad iyo aad baan marka hore ugu faraxsanaya in maanta kulanno oo ii timaadaan. Maayar baan idiin ahay, xaq baa u leedin ila kulantaan, ii timaadaan, ay aragtaan, baahihiina inoo soo bandhigtaan. Waan ogahay in caqabado badan idin haystaan, waan ogahay in shaqa la-aan badan idin jirto, waan ogahay qaar idinka idinka mida oo xaasasle in noloshu ku adag tahay oo dhaqaale xuma ay jirto. Sidaad ii sheegteen, urur baad samaysanaysaan, xalliyaalo wixii aad nooga baahataan ayaanu idinla qabanaynaa. Ururkiina aad samaysanaysaan, caawimada wixii annaga dowlad hoose ka ahaan aad nooga baahataanna waanu idinla qabanaynaa insha Allah. Waxaa sheegteen qaar idinka idinka mida oo ay ku adag tahay markay suuqa imanayaan, marka waxaa codsateen basaska in bilaash laydinka dhigo. Iskaashatada basaska waan ka codsanayaa, maadaama aanay dowladdu basas lahayn, in mar qof baahiyo gaara qabaa markuu soo fuulo inay sadaqaystaan nafarkaa oo aanay lacag weydiin. Waxayna se ku dadaalaynaa insha Allah kuwa ugu sii daran bal inaad liiskooda iisoo gudbisaan, si ay markaa wiigii dhowr jeer ay centerka magaalada iyo halkay rabaan u yimaadaan, anaguna bal sidii aan u caawin karayno aanu markaa uga fikirna insha Allah. Waan ogahay arday badan oo idinka idin ka mid ina wax barteen oo ay shaqo iminka doonayaan. Waddankeenana waa ogtiin shaqa la-aantu heerka ay joogto. Dowladda hoose ee Hargeysa 2000 iyo jarjar qof baa ka shaqeeya. Shaqaalahaasi waxay aada uga badan yihiin inta ay u baahan tahay dowladda hoose. Dadka in wax loo qabtay doonayaan. Shaqaaluhu markay bataanna wax kharashka yara soo baxaa in mushaar ku baxaa laga yaabaa. Hadda shaqaale ma qaadano. Intaan dadka kaleba u sheego umaan idinkana idiin sheegay, laakiin waan ogahay idinku inaad duruufo gaara iyo baahiyo gaara inaad qabtaan. Insha Allah waan ka fikiraynaa balse wax laydinla qaban karo. Waxaa codsateen marka dowladda hoose ay soo bandhigaysa barnaamijyadeeda iyo waxqabadyadeeda iyo qorshayaasheeda in turjumaan idiin turjuma uu jiro insha Allah. Ta dhacaysa imika wiigan dhammaadkiisana waxaanu u yeeri doonaa turjubaanka, waa la socon doontaan qaarkiina ama dhammaantiina waan idin casuumi doonaa si aa noogala soo qayb gashaan insha Allahu tacaala. Mid idinkeeda ka mid ah ayaa doonay, ayaa yidhi waxaan rabaa inaan iska shaqaysto, gaari yar ku shaqaysto, nooha yar. Ilaahay idankii iyana waa awoodi doonaa in lagaa caawiyo noohada. Waxaad tidhaahdeen qaar annaga naga mid a oo xaasisleeyah ayaa jira oo guryaha ay iyagu markaa degan yihiin, iyagu leeyihiin degan, oo markaa ay iga codsateen in cashuurta laga dhaafo. Marka idinkana kuwaana waxaan idinka codsaday inay iisoo gudbisaan magacyada guryaha dadka kuwa idinka mida degan iyo degmada ay ku yaalaan, intaa ina iisoo gudbisaan. Marka insha Allah waanu qoladayada guddiga fulinta waanu eegi doonaa, wax kasta oo suuragalana waa idinla qabanaynaa, sharcigu noo ogol yahay. Marka hadduu sharcigu noo ogol yahay aanu cashuurtaa yar idinka dhaafno, waa idinka dhaafayna insha Allah. Arrinta ugu weyn waxa weeye inaad naga codsateen xarun ay isugu timaadaan oo ku kulantaan. Waan qirayaa in xaruntaa baahi weyn loo qabo. Waa ogtihiin oo dhulka magaalada dhexdeeda ma jiro dhul badan oo bannaan oo dowladda hoose ay hayso gacanta ku hayso magaalada inta dhexe isugu timaadaan ku yaala. Laakiin haddii la dadaalo insha Allah, kolonimidaynu iibsanana ay noqoto xarun inaa heshaan, meelaha isugu timaadaan inaa heshaan, meelaha ku sheekaysataan, wax ku daawataan, games yar iskaga ciyaartaan. Waan ogahay in kolba meel halkan Telesom u dhow meelaha inaa isugu timaadaan habeenkii ku sheekaysataan oo halkaa istaagtaagtaan. Waan ogahay baahida ugu weyne idin haysata maanta inay tahay meelaha ku kulantaan inaa heshaan. Waan dadaalaynaa insha Allah, qorshahaan ku darsanaynaa insha Allah. Ilaahay idankiina Somalilandta kalena way nala qaban doontaa. Marka xaruntaas mudnaanteeda waan arki karayaa, waan sawiran karaa, baahidaa u qabtaana waan garanayaa. Marka insha Allah qorshayaashaan ku darsanaynaa in xaruntaa la helo.
Wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyskana insha Allah iyagana waan engage garaynaynaa, door baan siinaynaa insha Allah si arrintaa bal wax looga qabto. Mid idinka idin ka mid a ayaa yidhi jaamacad baan dhigtaa, jaamacaddaas markaas waxbaa iga dhiman, iyadana insha Allah waan dhammaynaynaa. Numberkaa ay siiseen baan insha Allah berri kusoo dhammaynaynaa haddii Ilahay dhaa insha Allahu tacaala. Hanaga niyad jabina, xafiisku waa xafiiskiinii, mar kastoo ii baahataan way heleysaan. Contactskayga waa aniga idin siiyey. Aniga haddii telefoonka iska mashquul baday aniga weydaan, numberka Maxamed baan idin siiyey, isagaa la soo hadlaysaan xilli kasta iyo goor kasta way heleysaan. Markaa kulmaysaan, haddaad hoolkan u baahataan waa imanaysaan, waa ku kulmaysaan insha Allah. Xafiisku waa xafiiskiinii, annaguna idinkaa madax idiin nahay. Mar kasta iyo goor kasta na waana heleysaan. Duruuftiina inaan wax ka qabano oo waxaanu madax idinku nahay, waanu idiin dadaalaynaa, waxba idinka hakran mayna insha Allahu tacaala. Maalimo wanaagsan baa iman doona oo aynu markaa wada faraxsanaano oo duruufo ayna haysto oo dhan aynu wada xalina insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa idinkaa de xafiisku waa xafiiskeenii.